Ama su-aasha inaad iraa kugu soo celiyo, su-aashii aan idin weydiiyey waxay ahayd: waar inaku markaynu Somaliland nahay, aynu xukuumaddii Somaliland ahayn, aynu sheeganano, aynu leenahay SSC Khaatumo Somaliland bay ku jirtaayo waynu maamulnaa markaynu leenahay, Cabdiraxmaan Cir waa madaxweynihii ugu sarreeyey. Wuxuu la yimi siyaasad ah inuu nimanka aanu wax dagaala ku qaadin, nabad xal uu ku doono.
Sax.
Guddi buu saaray, rag buu guddi u magacaabay, wuu sameeyey nabadii buu magaranaysaa tallaabo tallaabo u qaaday. Ciidamadii magaranaysaa xaggan ka dhisnaayee beelaha ee ahaa Habar Jeclo iyo Garxajis ayuu magaranaysaa qarameeyey. Waa sax, anigu fikriya waa ku bogaadinayaa. Waxa ka daba timi in maanta dagaal dhacay oo dad reemiya, sida labadiina dhanba sheegaysa inay isu qirasaan, dad reemiya ay xabadi ka dhex dhacday. Waxa meeshii ka daba yimi in ciidamadii qaranku intay soo dhex galeen ay dhinac la safteen, dhinaca dhankii reer Somaliland ama niman dhankii reer Saaqa ay la safteen. Taasaan anigu waxaan ku lahaa, waar sax ma tahay in inagoo sheeganana in SSB Khaatumo inaga mid tahay oo Somaliland ka mid tahay inaynu la safano dhan gaara? Taasi miyaana caddaynayn in ballankii Cabdiraxmaan Cire iyo siyaasadiisii ahayd in nabad wax lagu doono inay fashil tahay oo magaranaysaa?
Markaad waxaad leedahay Peace processkii dowladdu ay dee ballan qaaday inay nabadu wax ku dee ku dhammaynayso.
Haa, inaanay waxba ka jirin oo aan ay beenahay.
Markaad xukuumaddu way leexataad leedahay, weli way
Miyaanay noqonayn? Haa, marka Somaliland wuxuu kaga jawaabay aan dhamayda inaad horta aan dhameeyo.
Jawaabaya anaa kaga jawaabay soo dhamee.
Way ha dhameeyso, ha dhameeyso.
Haa, ii kaadi, aan dhameeyo. Marka Somaliland wuxuu kaga jawaabay jawaab kale wuu waayey. Wuxuu kaga jawaabay waa Dhulbahante waa wada SSC Khaatumo, waa wada maxay tole, waa rag wada qoryasita. Hadda ma garatay? Intaa haddaa intaa kaga tago, imika hadalladiisii waxaa ka mid ahaa mar dambe haddana wuu isduqaynayaa. Waxaa ka mid ahaa inaan ciidanka qaranku meesha aanay dagaal ka qaadin oonay ku jirin oo magaranaysaa beelihii iyo reer miyiga ay islaayeen. In adeerow Somaliland iyo ninkaa Laandarow, waxaa aniga ninka jaranka waa in adeerkay, taliyaha ciidamada qaranka waa ninka ugu sarreeya, madaxweynuhu baa ka sarreeya. Wuxuu bejkiisa soo dhigay in ciidamada qaranku magaranaysaa dagaal qaadeen, maxaabiist soo qabteen, isagaa bejkiisa soo dhigay. Wax laga murmi kara maaha. Laakiin haddaba su-aasha muhimka isweydiinta waxa weeyaan waa shalay
Ma wuxuu yidhi dagaal baan qaadnay buu yidhi, weerar baan qaadnay buu yidhi marka saas
hadda bejkiisu soo dhigay in maxaabiist lasoo qabto, wuu faahfaahiyey wixii dhacay, ma garatay?
Maxaa ku qoran Ninkan waa profile keliyu leeyahay Nimcaan Gaxnug.
Waa bal ii kaadi dahaye.
Maya, profilka caddayntiisana waa laga rabaa adiga laftaada, ma garanaysaa ay Cabaas.
Maya, haddaa u baahantay Mawlid, eeg MMTV iyo TV-yadoo dhan iyo waad soo eegi
Maya, halkan ka eegay way taliyaha ciidanku wuxuu yidhi weerar baan qaadnay buu yidhi, mise waa lana soo weeraray buu yidhi?
Maya, horta eeg, in ciidamada qaranku weerarkan magaranaysaa ku jireen oo maxaabiist soo qabteen ayuu taliyaha ciidanku qaranku faahfaahiyey. Haddaba garatay? Intaa haddaa intaa kaga gudbo, iminka xaaladan shalay dhacday magaranaysaa waqtigan ka horreeyay bay dhacday oo waxay ka dhex dhacday qayb Dhulbahanta ka mid ah iyo qayb nimanka Habar Yoonis ka mid ah. Dad bay ayay kala afduubteen oo weliba nimankan magaranaysaa Habar Yoonis ba ka horreeyey, dad bay afduubteen. Kadibna Dhulbahantii baa ka daba yimi, iyana dad bay afduubteen. Laakiin xukuumaddu iyo ciidamada qaranku shaqo kuma lahayn, wax beele u dhexeeyey bay ahaayeen. Laakiin marka anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan, war iminka ciidamadii qarankaa meeshii farageliyey, shaambad bay ciidamadii qaranka iyo madaxweynihii iyo xukuumaddiiba ayay ku tahay iyo fashil. Anigu taan ka hadlaya waa taa, haddaba garateen. Laakiin wixii haddii markii hore magaranaysaa ciidamadii SSB iyo T36 ay meesha joogi lahaayeen oo weerarkan qaadi lahaayeen, de waxaa la oran lahaa waa dad isku leefalo ama reera iyo waxba islaayay baa la oran lahaa. Laakiin maanta waxaan u aragnaa ciidamadii qaranka iyo xukuumaddii oo laba beelood oo magaranaysaa ay wada sheeganayso oo ay leedahay labadaba anaa xukuma, waa kuwa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo magaranaysaa Dhulbahantaba, inay u kala hiilisay. Haddaba garatay? Oo dhan gaara la safatay, taasaa cad.
Way bal Lander su-aashaa ka jawaab. Way Landerow, sii daa.
Waa si fiican horta sidaad adigu u aragtay colaadda ama dagaalka ka dhacay ayaad sheegtay, laakiin xaqiiqada jirta iyo dagaalkii shalay dhacay waxay ahayd in nimankaas Khaatumo sheeganaya ee jabhadda bariga Sool, iyagoo hubkoodii iyo tiknikadoodii iyo ciidankoodii la garanayo ee hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland ee ka goostay oo social media taallo, inay soo weerareen dad reer miya oo meel degan. Reer miyiga markii hore is dilay way la soo safteen. Waayo taas waxaan anugu u caddaynayaa inaad mud yar galo, waxaan taas ku caddaynayaa ya waxaan de ku caddaynayaa taas waxaan ku caddaynayaa in hubkoodii iyo maxaabiistoodii la garanayo oo cad inay social media yeelaan.
Iyagaa reer miyiga la soo saftay markaas. Reer miyiga iyagaa la soo
Marka ma jirto laba reeroo isdilay oo la kala saftay, waayo waa niman maamul sheeganayo Khaatuma iyo ciidankii Somaliland baa isku dilay meesha.
Waa laga guulaystay nimankan Khaatumo. Aanu markaa waxaan u arkaa haddaanay shacabkooda difaaci karayn, dee ha isdhiibaan oo nabad ha qaataan, markaas ciidanku ha kala dhex galaan labadan beelood. Laakiin hub baan sitaa, tignikaan wataa, gawaadhi baan wataa, haddana yaan de layla hadlin, halkee lagu qoraa waxaa dee? Hubka soo wareeji, ciidamada marka la qarameeyo ha kala dhex galaan markaa. Laakiin hub baan wataayo haddana yaan de layla hadlin, waxaas caqligalba maaha dee, macquul maaha.
Waay, waa mahadsantahay, waay, si wanaagsan.
Mawlido, ma sii daayaa Sultan? Maanta waa
Waay, sida ba sida.
Ha, war Mawlido, dee horta xaqiiqda dhabtaa in laga hadla fiican. Horta nimankan in adeer wax la adeer waxa weeye taliya cayr mid cayryaama la yidhahdo, horta wiil walaalkiisaa la qabtay oo ciidanka Somaliland ay qabteen. Waxaa la qabtay oo kale waxa weeye mid hadda ka hor taliyaha Bereniska ahaa jiray oo waxa weeye Dhulbaantaay oo maalin dhowta soo goosan jiray oo taliyaha waa la qabtay. Hadda waxay ku soconaya ilmo yar baa la qabtay.
Khadka Telesom miyaa la jaray shalayto dagaalkii?
War waxaas in adeer anagu haddeer waxaan rabnaa inaan Golis hadda goosano markay dagaalamo, xitaa Golista waa goosan doonaa in adeer dhoo jixi jixi ma jire. Dadkan iyagaa in adeer soo duulay. Waayo Somaliland Ciro waa otuu ciidamadii qarameeyey oo uu yidhi wax jabaada ma arki karo. Saa darteed bay nimanka horta weerar ku soo qaadeen. Waxaana in adeer waxa weye nimankan waxay ka soo duuleen tiknikadii baa la hayaa, baabuurtii laga qabsadaa la hayaa. Waxaan haddeer leeyihi ilmo yar baa la qabtay. Waxay leeyihi Warsagal dagaalkaa galo. War ma geleno hubkee 150 gaara soo iibsanay.
Gaarigaas horta gaarigaas iminka ilaa hadda waa la isla meel dhigay inuu gaarigaas uu rabay inuu gurmado, wadadaa ka khaldantay sida caddeeyeen. Adigu gaarigaas way sheegeen sax sida.
Maya, ciidankan inaad nimankan waa niman la soo diray, ra'iisul wasaaraha ku shaqaystay. Orod weerar baa la yidhi nimankan dadkaas lay dad reer baadiyaa bay iska weerareen. Sababtoo tahay waxa weeye awalba 8dii bilood markii Cergaabo laga soo saaray dee ma aadin. Sababta waxa weeye ciidamadii maadaama la qarameeyey jabhada ahaa ee waxa weeye Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo la qarameeyey, saasaa waxa la yidhi meeshii waa cidlo oo aynu iska weerarno. Ciidankana ciidan Xudun ka yimi bay ahaayeen oo meesha waxa weeye weeraray, cashar baana loo soo dhigay. Laakiinse nin waxaan leenahay anigu hadda waxaan leeyahay nin in adeer Xasan Maxamuud ku shaqaysanayo ama ra'iisul wasaare ku shaqaysanayo oo waxaan uu ka dambeeyey. Waxaana waxa weeye waad arkaysa kii Fiqi maanta miigu wuxuu haystaa Faysal Cali Waraabey, waa wasiirkii isagaa, wasiirkii warfaafintii isaga ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda isaga ahaa. Maanta ilaa shalay wuxuu u jawaabayaa Faysal Cali Waraabey u jawaabaya, waa dowladdii federaalka ahayd, miig buu haystaa.
Labadaa way labadaa meeg yamaa guulaystay kula tahay Faysal iyo
Hadda Faysal dee maya, Faysal shaqo ma hayo, laakiinse waxaa la yaabay nin dhan oo dowlad sheeganaya, wasiirka arrimaha dibadda, ilaa shalay inuu miigu haysto Faysal Cali Waraabe oo iska waxa aan dee xilba hayn inuu u jawaabayo, miig la haysto ilaa shalay haddaran. Waa ceebta dowladda federaalka hoos fadhida.
Faysal Cali Waraabe wuxuu soo bandhigay inuu ninkaasu ku jiray Al-Shabaab ka mid ahaa, sawirro imika Twitterkii.
Ina gumeedka markuu dhamaystiro.
Caadi ah.
Arrintaas ma adigu ma ka shakisantahay inuu Fiqi yahay nimankaas afka duuban uu ka mid ahaa?
In adeer dee Xasan Sheekh Maxamuud baaba qiray oo waxa weeye xitaa ninkan haysta dee kan Mukhtaar Roobow baa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhowto u taageer Al-Shabaabka naga guulaysta. Marka in adeer anigu waxaan kuu sheegaya nimankan in adeer bariga Sool ka yimi, ilmo yar baa la qabtayo Warsagalow dagaal war ma gelino dagaalka. In adeer annagu Puntlander baa nahay, Puntland maanta waa guulaysano. Waxa weeye argagixisada godkii Miiraale maanta waa qabsanay, dagaal aanu soconnaa ma jirto. Nin bariga Sool ka yimi, nin bariga Sool ka yimi in adeer Ceergaabo dagaal kama ridayo. Annagaa Ceergaabo, annagaa Ceergaabo degan, annagaa Sanaa ka talina. Nin bariga Sool ka yimi Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, wallaahi baanu Ceergaabo dagaal uga ridayn. Casharkaa shalay loo dhigan anigu waa soo dhaweynaya inaanay dib damba usoo laabanay. Markaas waxa weeye shalay cashir labeelaawaana loo dhigay. Maalin kastana ceeb iyo fadeexad bay intay ordaan. Maalintii hore saddex dagaal bay qaadeen, hub baa laga qabsaday, maxaabiist baa laga qabsaday. Maantana waxay noqotay ilmaa nala ka qabsaday oo waxa weeye ooyaya. Marka inaad real waxaan leeyahay barigiinni Sool iskaga laabta, Sanaag ma degtaan. Meesha rag baa ku dagaalami jira walba, annaga Mase Ismaaciil baa meesha ku dagaalamaysa isdaqaala. Meesha nin bariga Sool ka yimi ee harti la'aantiina ma dagaalami karta. Hartina waa jexjeexay, u yeerta Ogaadeenkii, waa inay usoo hiiliyaan Ogaadeenkii. Ilaahay bakti bacd baa nahay inaadan u yeerto wax harti la yidhahda ma jirto. U yeerta bakti bacdii ninkii shalay dagaalkeedi geli waa u yeerta. Noo dambe harti dambe ma idinkama maqli karo. Ilmaha shalay baa Laascaanood nagu khaladeen, carruur baa laayay, carruur baa Musabixi laayay oo aanu halkaas shalay dagaalkii galay oo cay iyo filgaadano la timaadeen. Ma jirto tolnimadaba ma jirto, hartinimadaba ma jirto, Sanaagna ma degtaan. Haddeer waxa weeye xitaa Saacadda aan joogo, saacadda xitaa aan joogo, shan nin oo xitaa waxa weeye meeda waxa la keenay Fiqi Furiyo la keenay iyo saddex nin oo dhaawaca hadda la keenay.
Ma jirto.
Saacaddaa kula hadlay hadda laga soo garaacay Fiqi Furiyo.
Mawlid ku raaxaysan ninka hadalkiisa.
Ma garanaysaa?
Sug inaadeer, aan dhamaysta inaadeer.
Ninkan hadalkiisa ku raaxaysan ninka dee u macnihii dadka intaad siinaysa sii.
Inaadeer bar sugaa inaadeer sugaa dhamaysta inaadeer. Anuu xaqiiqada ka hadlanahay. Inaadeer, anagu Ciro waad ogtahay inuu waxa weeye yiri nabadgelyada u qaataan la qaadan haddaan Warsagelinahay. Ceergaabana waxa weeye Ciro wuxuu yidhi nabadgelyada waxa weeye Warsageliyo nimankaas waxa weeye Muuse Ismaaciil ha ku wada hadleen. Nabadgelyadana insha Allah waa lagu wada hadli doonaa. Ciro waxa weeye nabadgelya.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Dhulbahanta Ceerigaabo deegaan ma ku leeyihiin?
Inaadeer, deegaan kuma le. Tuulo yaroo Fiqi Furiyo oo weliba annagu aanu la degannahay oo niman Warsageli la degan yihiin bay ku leeyihiin. Tuuladaasay ku leeyihiin, 80 kilomitir bay u jirtaa. Nin Laascaanood ka yimi oo bariga Sool ka yimina waxa weeye inaad Ceergaabo dagaal kama ridayo. Waxaan leeyahay deegaankiina ku laabta, barigiina Sool ku laabta, Xasan Sheekh Maxamuudkiina aada. Ninka ra'iisul wasaaraha waxa weeye anigu waa sheegay ayax tag ayax sare maalin dhow taalka ku maamahay. Waxa weeye inuu ra'iisul wasaaruhu dabgelinayo berrina maanta ay leeyihiin carruur baa nala ka qabtay. Waxaas cid inii jixijixaysa iyo cid inii baalkeenaysa male. Ninkii shalay idin soo kiraysta Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye u laabtay, ciidan ha inii soo diro iyo ninkii ra'iisul wasaaraha ee meesha dabka idin geliyey. Sanaagna ma degtaan, bariga Sool waa inaad ku laabataan, barigiini Sool aada. Ninlaas Caanood ka yimi Ceergaabo dagaalka wardiyaadeen.
Okay. Mawlidow, ka qaadanay.
Way, halkaa
Sug inaad Qodob baa qodob qodob.
Ayar baan siinaya sida ayar.
Inaadan anaa ka horeeya raalaha.
Ay sida.
Mawlida, horta Mawlida waa ku salaamayaa. Ragga kale khiyaarta meesha joogana aad baa u salaamayaa. Inaadan waxaan filayaa in laga hadlayo dhacdadii shalay ka dhacday Ceerigaabo dusheeda. Arrintaa nin kasta oo miidiyaha jooga ama dadka maaragtay caqligu saaxiibka ah eed adigu baad ka mid tahay ee wariyaasha ah way ogyihiin wixii meesha ka dhacay. In ilmo yaroo geel la jooga iyo aabbihii intay tignika u timid, aabbihiina meeshii lagu dilay, wiilkii yarkaana la kaxaystay, taas waa la ogyahay. Kadibna halkaas dadkii reer miyiga ahaa ee geela la joogay iyo ciidamadii Somaliland halkaa dagaal ku dhex maray, saddex nin laga dilay, ayagoo weliba maaragtay intii layska intay carareen reer miyigii si fiican isku difaaceen ayaa maaragtay dhalinyaro kale oo meelaha ka dhoweyd baa u gurmaday. Gaariga la qabtayna, inaadeer fiiri, waxaa fiican in xaqiiqada sida inaadeer anaa kuu soo wada.
Gaarigaasaa loo qabtay.
Waxaa fiican horta niyow in xaqiiqada laga wada hadlo. Mawlidow, meeshaadana waxaa weeye rag badan annagu haddaan reer SSC nahay, Inaadeer reer SSC haddaan nahay, annagu xasaasiyad kama qabno Mawlidow, adiga iyo qolkaaga iyo dadka yimaadaba.
Jecellay dadka.
Laakiin dad cogdad dishay oo buka oo waxa weeye naftu hayso oo waxa weeye nafis ka raadinaya intaa cogdadii iyo carada iyo dulinimada ku jirta inay qolkaaga imaadaanoo dee waxay doonaan ka sheegaanna, adiga laftirkaaga credibilitygaaga hoos u dhigaysaa. Intaa markaa kasoo tago, gaarigaa in adeerow gaari wuxuu ahaa dhallinyarada iyo dadka reer miyiga u gurmaday. Waxa weeye waana la ogyahay inuu jid khalada intuu qaaday uu Somaliland u galay oo isagoo dhex taagan uu arkay maaragtay ciidamadii Somaliland ee halkaa joogay. Gaarigaa saasuu ku gacan galay. Dhallinyaradii saarnaydna waxaan u malayn dhammaantood way wada dhinteen hadda, mid iyo wax noocaasa aduu ilaa shan nin iyo meelahaasa lagu yiri baa saarnayd gaariga. Marka intooda badan waa dagaalameen, halkii baana lagu dilay. Dagaalna meesha
Maxaabiista la qabtay ma jiraan wax maxaabiista la qabtay?
May, inaadeer, waxaan ka ahayn wiilka yarka ee 14 jirka ee aabihii la dilay oo maxaabiisa oo Somaliland ay qabsatay haba yaraatee ma jirto. Laga yaabo markii dambe oo qolo kaleoo gurmad oo reer SSC ay imaadeenna, qoladii Somaliland waa iska carareen. Goobihii dee meesha ay dhibaatada ka sameeyeenna waa laogyahay inaadeer cidda joogta saaka reer SSC Khaatumaa jooga. Waxa weeye Somalilandna waxa weeye wixii ka jooga agagaarkaa oo dhan magaalada Ceerigaabo ay isku shubeen. Fiiri, ma aha sideedaba Mawlidow in waxa weeye dadka reer hadday noqoto horta in reer miyi la iska ugaarsado. Adeer, wax waxa weeye ay oga ninkii wax dhulka ka yaalaan baa la arki doonaa hadday noqoto reer miyi.
Wiidow igu xigsiinayda.
Dadka reer miyiguna waa taqaan Dadka reer miyigana waa taqaanaa inaad waa isku gurguuraan. Waxa weeye meeshii ama roob ka da'o ama maaragtay xogow ee la dhaho way qoyan tahay, markaas bay dadku reer miyiga maaragtay ay wada aadaan marka.
Garaad, ma maqlaysaa? Garaad, waxaan ku weydiinayaa inta reer miyiga ah haddii la soo daayo, haddii ay jiraan, oo macnaha inta la baaro inta reer miyiga ah haddii la soo daayo oo dee nabadda laga shaqeeyo, diyaar idinku nabadda mootii?
Maya, fiiri Mawlido, horta hal aan isla fahanno. Anagu reer Khaatuma haddaana inaadeer marnaba anagu dagaal ma wadno. Fiiri, in wixii la caddeeyaa la clear laga dhigaa la rabaa moogta.
Reer Khaatumo marnaba dagaal ayagu diyaarna ooma aha, mana wadaan. Waayo in adeer haddaanu dagaal aanu rabno iyo dhibaato inaanu dad u geysano, 100 jeer oo aanu geysan karnay oo waxa weeye Somaliland sidan kasii tabaryar tahay oo waxa weeye aan cidnana hor istaagteen baa jirta. Ma raba inaan wixii dhacay iyo wixii tegay aanu maaragtay aan waxayno nabadgelyo iyo wanaag in lagu wada noolaado. Sababta aan usii daynay 25-tii qof ee darad waaye Xamar la geeyey baa ka mid ahoo kutusaysa in dadka reer SSC ay yihiin dad nabadeed, dad wanaag iyo darisnimada intuba ixtiraama, dad dowladnimo u jeesta. Midda kale fiiri Mawlidow, annagu hadda waxaan ku jirnaa dhibaato iyo dagaallo waan soo marnay. Hadda waxaan ku jirnaa oon u jihaysanay xilligii horumarka, dhaqaalaha aan abuuri lahayn, magaalooyinka annaga aan dhisan lahayn, jidad aanu dhisi lahayn, waxa weeye ceelasha shidaalkahayd aanu qodan lahayn oo wax ka soo saari lahayn. Waad og tahay inaad la socoto mooyeene, safiirkii Maraykanka u fadhiyey, I mean Soomaaliya u fadhiyey Washington, inuu iclaamiyey inay shirkadihii Conoco Phillips shirkadda la dhaho ay dowladda federaalka la sixday in mar dhow la bilaabi doono maaragtay baaritaankii assessmentigii inay bilaabi doonaan waxaasoo dhan. Fiiri, midda kale hal baan rabaa inaan ku sheego Mawlid. SSC Khaatumo waa soo ururinaa inaad SSC Khaatumo dowlad oo ma aha oo keliya Dhulbaxaante iyo Faqishin iyo inta hadda wadata.
Mawlidow.
Waxaa weeye cid kastoo ina adeer deegaamada SSC wax ka dega ama tuulaha ka degaan ama magaalaha ka degaan, sida Caynaba, sida Og, sida meelaha kaleeto, qoladan kale oo Warsangeli, qoladan kale Habar Jeclo, wixii ay Cayn ka degaan, wixii ay Sool ka degaan, intuba dowlad ayagaa u ah. Mar aan dhaweyna waxaa weeye waxaanu arkay, waxaanu rabnaa in aan waxa weeye baarlamaanka laftarkiisa dadka SSC u nasab sheegta tuulaha ka degaan hadday doonaan wixii ay ku leeyihiin. Annagu isma soo oodayno, ma dhahayno annaga keliya ah madax noqonayna baarlamaanka, annaga keliya weeye, wasiirada ma rabno. Waxaan rabnaa developmentiga iyo dhaqaalaha meesha ka soo socda inaan magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo waddo kasta oo reer SSC aanu inaan wax ka gaarsiino. Hal kalena waan rabaa inaan caddeeyo halka.
Way halkan su'aal waxaan jeclahay inaad kusoo gabagabayso. Waxaa la isku eedeynayaa in dowladda Soomaaliya ee federaalkii ay dagaaladan ka dambeyso oo dhabarka layd ka soo taabtay ama Xamse ama Xasan Sheekh, oo ay leeyihiin niyow dee saa maamul dhamaystiran u noqotaan gobolka Sanaag diiraddu idiin saarantay. Arrintan maxaa kaga jawaabaysaa?
Okay. Mawlidow horta waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa haddaad shan qof oo intelligence aad la sheekaysatid ama la socotid, adiguna qofka lixaad ee intelligence baad noqonaysaa. Haddaad five idiot people, dad idiot oo shan ah haddaad la joogtana, qofka lixaad ee idiotkaad noqonaysaa. Horta goobtan ma rabna inaan ka dhigno dad idiot inay ku sheekaysanayaan, dad intellectual oo maaragta wax garanhaya oo wax akhriya in waxna arka inay ku sheekaystaan baanu rabnaa. Adiguna aan kugu talin lahaa intaa markaan kasoo gudbo, in adeeru dowladda federaalka mowqifka ay ka lahayd SSC waa caddaysay. Number one waxay ahayd nabadgelyo iyo midnimo ahayd. Madaxweynuhuna shirkii Antalya Convention wuu ka sheegay in maaragtay prime ministerku u yimaaday, ra'iisul wasaaruhuna markuu imaaday, ina adeer waad ogeyd ra'iisul wasaaruhu 50 dhowr 50 wiil oo la socotay markii asaga ilaaladiisa gaarka ah mooyaane
Mawlid, in yar in yar sii.
Ciidan kale lama iman.
Soo ururi waqti
Fiiri, waa soo ururinaya in adeer dowladda Soomaaliya, in adeer waad og tahay, fiiri shaqaaqada haddaanu anagu hadda weerar qaadi lahayn, ina adeer dad duurjooga ama geel la jooga weerar kuma naqaanin. Magaalooyin waaweyn oon kor taagannahay oo waxa weeye dhuumaha anagu ay gaadhaan baa jiro oo haddaan ku qabanno cid naga hor taagan aan jirin. Fiiri Mawlidow, inta aan kala gareeyo baa jiro in adeer aan ku qaban lahayn oo waxa weeye saacado gudahood iska daaya, xataa 30 minute aan nagu qaadanaynin inaanu soo gabagabayno. Ma rabna in adeer, annagu waxaan rabnaa nabadgelyo, cid kasta inaan gacanta u fadhino, dowladda federaalkana taasay nagu taageersan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo, inaan halkan ka caddeeyaan rabaa in adeer may inta halka qodobkan kusoo gabagabaynaya. Waxa weeye waxaan rabaa saaxiibkay ninka hadda meesha ka hadlayay ee u nasab sheeganhayay Warsangeli u nafsi sheeganhayay, ninkaasu nin adeer Warsangeli matala ma aha. Warsangerina waa dadaan tolu nahay, reer SSC bay wax ku leeyihiin, dowladdaasay ka mid yihiin. Fiiri, may personal ma aha, personal ma aha inaadeer, may waxaan ka hadlay.
Rayigaagaad ku hadlaysaa suma? Isaguna waa nin reer Sanaag oo rayigiisu ku hadlaya marka.
May inaadeer, ma aha, ma aha reer Sanaag inaadeer, reer Sanaag ma aha.
Ninkan waxa weeye Warsangeli, Inaad Warsangeli waa sheegtaa magaca Warsangeli iyo dadkii sudaamadaha iyo dadkaanu ehelka nahay, waxba afkooda Yuusuf ku hadlin.
Waa mahadsantahay. Garad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaan ku
Way sida dhashi Daawud.
Waan ku salaamaya Mawlid, jumco wanaagsan. Anigu saan u arko, waan idin wada salaamaya inta saaran oo dhami. Horta waa kii yimi Xamse dee Laas Caanood.
Waa gartay.
Dee hub iyo saanad buu waday, diyaaradii isweydaaranayay miyaad arkaynin? Hub iyo saanad ayuu kala gurayay reerkanna iskama garanay.
Waa gartay.
Yaa.
Hubbu keenaad leedahay.
Hub iyo lacag iyo saanad iyo wax walba uu u keenay, dagaalkan isagaa ka dambeeyey.
Waa gartay.
Marka wuxuu ku waalayaa de Xasanna waa de Xasan baa waxaa dhanna kasii dambeeya dogtay. Waxay leeyihiin markaa reerkana iska garan maayaane, dadka dhimanaya ama dhaawacmaya waa iyagii. Dhul aanay lahayn baa la leeyahay soo qaata oo gobolladii ha idiin buuxsamo. Marka iskama garanayaan, waa dad waaweyn, inay waxaan iska gartaan weeyaan. Dadkan waa dad ay la nool yihiin, ay la degan yihiin, inay si fiican ula macaamilaan. Oo adigii ogaayo Ciro uu diray, shaqo kaleba muu qabanba, wuxuu ku bilaabay nabadeynta. Waa kii diray ee gaashaamo dhigay gogosha ee yidhi ha isku yimaada, nabadaynu doonaynaa. De way diideen, waa kuwii hubka raggii tegaya la galay. Reerkani nabad ma doonayaan.
Waa gartay.
Dagaal unbay u taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka de hubkii maalintii dhaweyta laba goor bay iminka soo weerareen Ceerigaabo, waa markii laba goor. Markii horena rag baa laga qabtay, baabuur baa laga qabtay, dee qaniimada unbaa laga guraya. Mana oga inay barmuudo tahay Ceerigaabo oo aan lagu khaldami karaynin. Door ma shalay tolana tii ku dhacday wadigii ogaa ee ilaa la eryaday, ilaa iyo meelay ka yimaadeen la eryaday, hubka laga qaaday, ragga laga qaaday, la xidhxidhay. Rag lama qaban bay yidhahdeen. Inankan ka meesha ka qayliya TikToka walaalkiisowta lasoo sheegay la qabtay. Markaa rag badan baa laga qabtay, gaawaadhaa laga qabtay. Mar walba oo timaadaan Ceerigaabo waa bermuuda. Halkaa hubkiina iyo saaradiina laydinku soo dadka laydinku soo diray iska garan maysaane, iska garta oo caruurtiinnii iyo dadkiinnii iyo raggiinnii baa ku dhimanaya ee meeshane iska garta Xasan.
Adigu Maxaad soo jeedinaysaa dhashi?
Anigu waxaa soo jeedinayaa inay dadkani waa dad waaweyn oo dawaayeelo garanaya oo garaada ah. Yacni waxa meesha ku dhimanaya de Xasan iyo Hawiye maaha, waa rag iyaga raggoodiibaa meesha ku dhimanaya. Dhulkanna Ceerigaaba iyo dhulkanna dhulka haddaan imika gurigaaga kugu soo weerarso iska kaa celin maysid, waa saas oo kale.
Wuxuu isdifaacaya qofka.
Waxa weeyaan in laga soo horreeyo daddegan yihiin ha ogaadaan mar walba ay soo weeraraanna qaniimada iyo ragga iyo wax walba laga qaadi doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka uu isdifaacaya baad leedahay reer Ceergabo way.
Okay.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan intaas waxaan ku darayaa kusoo gabagabaynaya Ha ogaadaan mar walba inay rag iyo dad ka soo horreeyaan oy degan yihiin dhul ayna lahaynna aanay helayn marnaba.
Mawlid anaa ku xigay dhiib. Mawlido bal ii sii daa, aniga waan yara mashquulaya.
Marnaba waan ka baxay, u dhiib.
Aad baad mahadsantahay.
Mawlido anaa ku yara soconaya Waxbaan waan yara mashquulaya.
Sultan, hal kelmad, laba kelmood. Laba kelmood. Sultan, dhowr jeer baad iyo af celisay xoogaa.
Bal u yara kaadi saa.
Moris, adu hadda waad soo gashaa, xageed u ordaysaa?
Horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Nin waqti badan ma hayo, 5 daqiiqo kadib live-ka waa xidhaynaa. Hal hal daqiiqaad siinayaa xagga
Bal aniga horta ii sii yara daa in yar, waan ka baxayaabe.
Lagu bilaabay maayo, anaa lagu bilaabaya.
Khaatumaawi waa ka horeeya.
Bal u kaadi dee inaadeer, waan ku yara soconaya wax yar, waan baxaya.
Laga horeeya, caan iska dhigtay.
Joog joog, anaa ka horeeya, cadaalad maayo.
Yidhaahd wax badanoo Khaatumaa ku hadashayna suga dee, shan nin baa ku hadashayna xishooda.
Baa hadlayniyo cid hadashay ma jire.
War weydinkii ilaa maanta hadlayo, balukaadi wixii hadlayo dhan Khaatumay ahaayeen.
Hal minid, hal minid baan ku siiyey, wax ka badan kuma siin. Sida waan xidhaya.
War horta Mawlidow, Mawlidow, horta waa ku salaamay saaxiib.
Wasalaad bay
Dee kolley mar dhoweyd buu maxayde shir jarayd qabtay guddoomiyey gobolka Sanaag. Dee wixii shalay toole meeshaas ciidan baa lala dagaalamay. Waxa reer miyiga ay ku sheegayaan iyo wiilka yarna dee anuu horaan u daawaday kiliibkiisii hore isagoo maalintii hore dagaalkii Qorilugud ku jira, yarkan ay leeyihiin isagoo faadhayo dagaalkii Qorilugud ku jira iyo iminkaa laysa soo bardhigo YouTube iyo Facebook iyo meel walba wuu yaalaa. Marka dadkan le reer miyi baa la qabtiyo waxaan ku meeraysanaya yow ama wax iska
Wax caddayn ma haysaa imika? Ma tusi kartaa?
Dee iminka Saudigan le waan xidhayaaba dee Inaan
Waay, may one minute baan ku siin lahaa, dhib male, way sii daa.
Marka taas anaa xaqiijinaya waxaan aan daawaday before iyo after, markii Qorilugud uu joogay iyo markii iminka maxaayade lasoo qabtay. Marka waa caruur yaryar.
Qodobada laga soo saaray shirkaa jaraayada maanta la qabtay mid iyo laba ka xus, maxaa?
Aniga qodobada laga soo saaray horta waxaa ka mid ah inay maxaayade dowladda Soomaaliya ay meeshaas ka dambayso oo dagaalkaas soo abaabushay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in maxaayade Somaliland ay ciidankeedu ay mar walba isdifaac ku jiraan oo iyaga lasoo weerarayo, ay shacabkoodiina difaacayaan reer miyiga dee ayagu u xil saaran yihiin. Inaan halkaas Cabaas oo laa mar dhoweyd ee Somaliland waxay ka leexatay waddadii oo hadda ayaa difaacaya shacabka marka technical lagu soo weeraro. Niyo anu waxaan hadalka nimankaa kale aan uga baxayaa, niyo anugu midun baan kusoo gebagabaynayaa halkaas sikin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dagaalkaas niyo qoladaas Soomaaliya nimankaa usoo dhiibtay, laakiin waxay kala kulmayaan cawaaqib xumo xun. Somaliland in badan bay nabad ku baaqday. Somaliland iminka waxay ku jirtaa inay dowladdii dubahabeyn ku samayso, ciidankii dubahabeyn ku samayso, ciidankii madaniga ahaa. Iminka maanta ugu dambeysay degmada Qorilugud G36 ciidankii ugu badnaa baa la qarameeyey, ciidan ilaa 7000 oo askari ku dhow baa la qarameeyey, ilaa 7000, 7000 oo askari. Marka aniyo nimankan waxaan leenahay yaan laydin soo qabqabanin, quyar dhulkiina iska jooga.
Kaa dhamaatay waar horta anigaa ku xiga Mawlidow. Horta miyow jeel abayuus wax la yihahdaa meesha ka dhacay, dad reer miyiga oo soo roob raacay oo meesha kaleeshii roobkii soo raacay iyo ciidankii Somaliland baa horta dagaalamay. Wax ciidano oo reer SSC Khaatumo oo meesha haba yaraatee ka dagaalamay ama joogay ma jiraan. Nimankii lahaa gaadhigaas anigu waan ka duwanaa oo gaadhigaas tuutaha saxarigaa ku buufan yahayna waxaan sida la ii sheegay anigu aan xaqiiqada ku hayo inay ciidanka SPB leeyihiin baan xaqiiqo ku hayaa oo aan ciidanka SSC lahayn. Haddaba jeel abiyuus kaa dhacay dee waa aragaya, waynu arkaynay ciidankii reer miyiga ahaa ee deegaanka SSC Khaatumo ka soo jeedayna dee laba maxbuus waa qabteen oo waynu arkaynay ninka wiilka tuutaha wata ee habar jeclada sheeganayay iyo nin kale oo labadaas maxbuusba waa la hayaa. War niman yahow, haddii reer miyigii la qabsanayo oo dadka under age-ka ah iyo dumarka la qabsanayana, dee waa sheeko cusub aad inoo bilowdeen reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciilow. Haddii ay si wacan loo dagaalamayana, dee ciidamada iyo raggu meesha fadhiyaan un laiska horjoogo waa laogyahay, dagaalka meeshiisa ha laga bilaabo. Laakiin reer miyiga la qabsadaa, reer miyiga la qabsadaa.
Waay, waqti badan ma hayno, Farxiyo sii
Mawlidow, aniga isii marka.
Hal daqiiqo soo koob, waqti badan ma hayno, salaad baa taagan.
Mawlidow, horta dad reer miyiyaa isdilay iyo ciidanaa isdilay, hala kala daayo, ilaan caqliga waxa laysugu shekeeyaa la rabaa, moogtahay? Reer miyi labadoodaba qoryay haystaan, ayaga unbaa.